Munaasabadda soo xiritaanka tababarka oo ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda, waxaana maamulayaashii ka faa'iidaystay barnaamijkaasi loo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo inay kor u qaadaan wax soo saarkooda dhanka cashuuraha gobolladii ay ka yimaadeen.
Wuxuu ku wajahnaa runtii cashuuraha beriga khaasatan, wuxuuna ahaa in la fahmo siyaasadda cashuuraha sida halkaa ku qoran aad ujeedaan. Arrintaasi horta ujeeddadu ahayd guud cashuuraha siyaasadooda aynu ku dhaqanno in la fahmo. Fahamkaasuna wuxuu ka bilaabanayaa madaxda cashuuraha beriga ahayd inay horta fahmaan waxa aan ku dhaqanno waxa ay yihiin.
Qaar ka mid a maamulayaashii ayaa dhankooda sheegay inay fulin doonaan casharada ay halkan ka barteen iyo awaamiirta wasaaraddu ay siisay.
Run ahaantii waxaanu ka qaadanay faham badan iyo xigmad badan baanu ka qaadanay, waana kula noqonaynaa gobolladii aanu ka nimi annaga oo dowladda iyo dadka uga faa'iideynayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dhanka dakhliga Maxamuud Jibriil Caateeye ayaa shaqaalahan aqoon isweydaarsigan ka faa'iidaystay kula dardaarmay inay fuliyaan dhammaan casharadii ay halkan ka barteen ayna goobahoodii shaqo kula noqdaan.
Canshuurtu mar walbaba siaanu sheegnay waxay u baahan tahay in la fahmo, kan qaadayana uu fahmo, kan bixinayana uu fahmo. Run ahaantii kan bixinayana uu u bixiyo si maaragtay muwaadinimo ay ku jirto inuu bixiyo cashuurtaas uu bixiyo, iyadoo lagu qabanayo wax laga qaadayo shacabka in laga qaadayo dib loogu celinayo maaragtay ummadda dib loogu celinayo iyo howlihii ay lahayd ay dowladda maaragtay Puntland howlaheedii ay u haysay shacabka Puntland. Canshuurta mar walba wax weeye waxaan ku celcelinaynaa waxa weye dadku inay bixiyaan canshuurta maaragtay ay ku shaqayso dowladda ay ku shaqayso.
Iyadoo waktiga lagu jiro la eeganayo aad fahamsantihiin iyo baahida soo kordha aad fahamsantihiin, waxaan filaya wasiirkuna inuu ka hadli doono. Waxaa u diyaar garoobeysaan wixii idinka maqnaana inaad raadisaan, wixii la kordhiyana aa heshaan, inaad dadaalkiina labalaabtaan, waayo dalka iyo dadka iyo ciidda iyo cirka iyo badda intaasoo baahan garabkiina ilaahaa galo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdulaahi Caarshe Dhaqaaji oo si rasmiya u soo xiray aqoon isweydaarsigaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in daacad loogu adeego bulshada, dadaal iyo karti dheeriyana la muujiyo.
Daacadnimada waa wax walba asalka ah. Haddii aqoontii la qaato aynu qaadanno, laakiinse daacadnimo iyo dadaal aynaan la iman, hadda waa jugjug meeshaada joog, waxba inuma i kordhin. Marka waxaa layna ka rabaa innaga oo dhan isfaraynaa inaynu la nimaadno daacadnimo, inaan la nimaadno. Markaynu daacadnimada la nimaadno baynu waajibaadka ina saaraa iyo xilka ina saaraa ka soo bixi karraa, gudanaynaa. Waan dareensanahay intiina tani inaad tihiin mas-uuliyiin muddana soo shaqaynaysay, arrintana fahamsan, in badanoo daacadina ku jirto, laakiin haddana waa isku celcelinaynaa. Waa in lasii labalaabaa daacadnimadii iyo shaqadii lahay, waa in lasii labalaabaa. Dadkeennu cashuuraha ma yaqaanin beriga, sideedana waynu ognahayoo idinkaaba ka shaqeeya, annana waa fahamsannahay, waa wax khasab lagu qaadayo. Cashuurna sidaa baryo maaha, walaalow iyo baryo kuma timaada cashuuri. Marka waxaa laydinka rabaa in cashuurtii la dardargeliyo, dowladina waxay ku xisaabtanto waa cashuuraha beriga.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen 25 xubnood oo kala ahaa maamulayaasha xarumaha cashuuraha beriga iyo ku-xigeenadooda sagaalka gobol ee Puntland, waxaana ujeedku uu ahaa dardargelinta cashuuraha beriga ee Puntland. Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.